Dowladda Etoobiya ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo jooga gobolka Gedo waxay u qabatay 3 maalmood inay uga baxaan. Waa ciidanka Beled Xaawo Janan uu hogaaminayey, federaalka Soomaaliyana ka yimid. Dowladda Soomaaliya ayaan sugayay bal in ay ka jawaabto taas, si aan u arko bal hadday jirto dowlad qab Soomaaliyeed leh oo dalkan iyo dadkanba matali karta. Jawaabta ay dowladdu ka bixisay hanjabaadii Etoobiya waxaa anigu ka dhex arkaa meesha wax dowladda inaysan ka jirinoo ummadda Soomaaliyeed ay u tahay fariin wax ku oola. Sideebay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay hanjabaadii 3da maalmood loo qabtay ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo jooga Beled Xaawo, gobolka Gedo? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markii la waayey qof isdiiwaan geliya oo doorashada Xasan Sheekh uu wado qayb ka noqda, markii lagu daalay sidii shacabkii loo cayrcayrsanayey, hadda dowladdu waxay tiri baasaboor ma heli karo qof aanan isdiiwaan gelin. Haddaadan isdiiwaan gelin, wax baasaboorood heli karto haba yaraatee ma jirto. Haddaad xanuunsan tahay ood baasaboor u baahan tahay, ma helaysid ilaa lagaa diiwaan geliyo. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, baasaboorkii muwaadinka uu xaqa u lahaa ayaa shuruud siyaasadeed oo dana Xasan Sheekh ah lagu dhex milayaayo la dhex marsiinaya. Ayada si gaara ayaan uga hadli doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan tusi doonaa tusaale ku filan oo ayna nacayb ku jirin, qofna aanan u xaglinayn, laakiin runtan abbaaraya. Runtu marka ay dhacayso micnaheedu maaha in cidna looga soo horjeedo. Xaqiiqda iyo marxaladdu sida ay tahay waan eegi doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo isla barnaamijka aan ku iftiimi doonaa, dowladdu dagaal ba'an bay Jubbaland kula jirtaa dhinac kasta. Waxaadna moodaa ilaa iyo hadda inaysan jirin kalsooni shacab oo gobolka Gedo ah. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Gedo ku dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah. Shacbiyad waa loo laayahay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa la baadigoobayay odayaal dhaqan oo taageera, garab istaaga, meediyaha yimaada, kuna taageera dowladda maamul cusub oo Jubbaland in ay Geda ku dhisto. Sababta ay dadku uga cagajiidayaan ilaa iyo hadda ma taqaanaa? Maadaama la waayey Gado gudaheeda odayaal jooga, hadda waxaa la ii sheegayaa in diyaarado lagu soo daadguray doono odayaal dhaqan oo intooda badan aanan ka soo jeedin gobolka Gedo, si halkaasi loo keeno, lagu qaldo indhaha shacabka ama loo abuuro nacayb dadka uu madaxweynuhu rabo hadda inuu iska hor keeno beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen. Been kastoo la abaabulo ama la dhoodhoobo, cidlay kusoo biyo shubanaysaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa Garbaharey isagana ku wajahan, waa ka hadli doonaa safarka iyo ujeeddada ka dambaysa, intaba waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed uu iftiimiya xaqiiqda jirta. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan. Waa YouTube-kayga cusub, ha isku qaldin labada YouTube. Kani waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, kan kalena waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. Marka labada YouTube waa laba YouTube oo mataano ah, barnaamijyo kala duwan ayaa ka baxa oo isla anigoo Cabdulaahi Balwaan aan daadihiyo. Marka waa mahadsantihiin YouTube-ka cusub, heerka aad gaarsiiseen kor baad u wadaan. Intaa iyo in ka badanna waan idinka rajeynayaa 100,000 inaad gaarsiisaan iyo in ka badanba YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Aniguna waan update garay doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Etoobiya ayaa ciidan Soomaaliyeed 3 maalmood u qabatay, iyadoo ciidankaasi Soomaaliyeed ay joogaan dhulkooda. Hadda waa Etoobiya. Waayahay, diyaarado ayaa lagu kiciyey ciidamadii Cabdirashiid Janan 2 maalmood oo maanta ay ku jirto. Diyaarado ayaa dul hehaabaya xerada UK oo duleedka Beled Xaawo ku taalla. Diyaaradahaasi iyo dhoolatuska Etoobiya ay samaynayso si gaaraan uga soo hadli doonaa. Hanjabaadan dabagelaya hadda. Marka 3 maalmood ayaa ciidamo jooga dhulkooda la yiri kabaxa. Afka sargaal ama saraakiil Etoobiyaana ayuuna ka yimid, kama iman maamul dhisan oo Soomaaliyeed. Waxaan islahaa bal sug inta aadan ka soo hadlin.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bal hadday jirto xoogaa yar oo naruuro ah, oo weliba qab Soomaalinimo ah, oo daldifaacid ah, oo nidaam dowladeeda, bal hadday kusoo hadlaan, waxaan islahaa ugu yaraan warqadda soo bixi doonta Etoobiya runta indhaha laga saari doonaa. Etoobiya la dhihi doonaa dhul ninkiisiibaa iskale, annagaa Soomaali ah, annagaa dhulkan iskale, shaqo kuma lihidiin Soomaaliyey, dhulkiinii waa lagu soo duulay, Etoobiyaan baa nala sheeganaya maanta magaaladii Beled Xaawo, Soomaaliyey kaca. Luuqad dowladeed oo dhammaystiran iyo qab Soomaalinimo ayaan anigu u aqaanaa. Ka warramahee dowladdii dhammeyd ee aan islahaa waa soo jawaabaysaa, Etoobiya meel saaraysaa, waxaa la weeraray Jubbaland. Meesha aan Etoobiya ka sugayay warqadda Jubbalandayba ku socotaa. Maamulka Jubbaland waxaan uga digaynaa hanjabaadaasi ay dowladda ku wado. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. War Axmed Madoobe idiima hanjibin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Itoobiyana idiin soo hanjibay. Dowladdii Axmed Madoobay u jawaabtaba. Meeshii la rabay in ay Etoobiyaan u jawaabaan, Axmed Madoobay u jawaabeen. Tilaabay dowladdu qaadi doontaa. Hanjabaadaasi waxaa ka dambay doonaa tilaabo uu Axmed Madoobe uu ka naxo. War yaa idin weeraray? Ma Axmed Madoobaa idin hanjabay? Maya, Itoobiyana idin hanjabay. Horta inaysan dowladi jirin arka. Nin qab Soomaaliyeed iyo sumcad Soomaaliyeed ilaalinaya inuusan Soomaaliya hogaaminayn arka. Kala qiimo badan madaxweynihii aan la dagaalanay ee aan xilka ka tuurnay ee waktiga aan gelinay inuunan Soomaaliya maamulin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ninka talada haya, wallahi waa kala duwaya. Ilaahay baa igu og, af qabiil ku hadli maayo. Labada nin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, anigu qabiil ahaan Xasan Sheekha i xiga, laakiin Ilaahay qabyaaladaasba mar horaan uga toobad keenay. Runta Ilaahaa igu jecel, wixii xaqa inaan sheego muhiim ayay ii tahay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta hadduu joogi lahaa, tilaab aan aragno oo muuqato ayuu qaadi lahaa. Moraalka ciidanka qaranka, annagu ciidamada qaranka ma siyaasadayno, runtaan u sheegayna ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka moraalkoodii buu dhisi lahaa, muwaadiniinta Soomaaliyeed moraalkooduu dhisi lahaa. Maxaa yeele aniga Soomaali baan ahay, adiguna qof Soomaaliyeedaa tahay. Way ku dhibaysaa in maanta dhulkeennii Etoobiya inoogu hanjabto. Ka warrama hoggaanka dalka haya, ma dhibayso taas? Ceebtaas ka warrama, ma qariyaa, ma dadaboolaa? Maya. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan qarqaris iyo dadaboolis ma aadan uga baran, mana uga baran doontid, suurtagalna ma aha, mana dhacayso. Xaqa ka run sheegistiisa, xaqiiqda in la dul istaago waa u tiir, waana u muhiim bulshada Soomaaliyeed. Marka dowladii halkan kama jirto, waana midda aan u jeedno. Askariga maanta u dagaalamaya Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ina adeer, dowlad ku difaacaysa meeshaa ma joogto. Ninka Xabashigaa kaa qiimo badan. Xushmadda maanta iyo cabsida uu Xasan Sheekh Etoobiya ka baqayo ama ixtiraamka uu Etoobiya u hayo hadduu noo hayn lahaa, xoogaa naruuro ayaan joogi lahaynba, wax yar oo naruuro ah. Ka warrama Axmed Madoobe, ma hanjabaadda ka timid? Maya, sargaal Xabashi ah baa kuu hanjabay, Itoobiyana kuu hanjabay. Axmed Madoobe maxaa kaa galay? War Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed waaye. Hadduu 3 maalmood kuu qabto xataa waa nin Soomaaliyeed waaye, dhulka wuu kula leeyahay, adigu kaligaa ma leeyahay. Laakiin nin Etoobiyaan oo Xabashi ah inuu ku yidhahdo 3 maalmood dhulkaaga uga bax oo tirahdo maya, Xabashigu dembi ma laha. Yaa dembiga leh? Waxaa dembiga leh Axmed Madoobe. Bal arag, qofkay ka adag yihiin waa qofka Soomaaliga. Muwaadiniinta marka ee meeshay ka sugayeen in Etoobiya loo jawaabo ay maqlaan Axmed Madoobe in loo jawaabayo, muwaadinkaasi qalbigiisa waxaa gelaya qabyaalad, qalbigiisa waxaa gelaya waxaa lagu haysto xas ee ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan in ay tahay qabiil Daaroodnimo in lagu weerarayo. Maxaa yeelay Xabashiga waxaa nooga daray ninka Daarood haddii la yidhahdo. Ka waran aan fasiro? Ilaahay baa runta aniga igu jecel. YouTube-kayga Cabdullahi Balwaan runtaasaa lagu sheegaa, ama ku nac ama ku jeclaa, waxba igama gelin. Ninka Xabashiga ah waxaa nooga daray ninka Daarood.
Waa kelmadda ay u dhacayso fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiiqo ah. Xabashiga Daaroodkaa nooga daran. Madaxweynuhu marka cadowtinimadiisa Daarood waa mid ballaaran waaye. Anigu wax ma qariyo. Indhaha iyo aqliga Daarood inuu maanta baabi'iyo ayuu Xasan Sheekh doonaya. Wuxuu yidhi muddada ii hartay bisha shanaad 2026, muddo xileedkiisa inta ka dhiman, waxaan ka tegi doonaa, buu yidhi, Daarood aan Daarood kale heshiis la ahayn. Cajaa'ib, hadday socotaa. Waxaan ka tegi doonaa cuqdad Daarood oo gaadha heer ay markay magaalada marayaan bidixdu isku salaamaan. Waana midda maanta socota waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka cadowtinimadiisu bannaankay taallaa. Qofka Daarood sideen uga dhaadhicinaa dalka dowladaa ka jirta? Soo nooga yeelaya qaabkee? Suurtagal maaha. Waxaasoo dhan marka waxay tusaale u tahay cadowtinimada heerkay gaarsan tahay. Waxaan rabaa marka Daaroodka qayb kamid a waxay ku leeyihin maamul Waqooyi Bari ayuu Xasan Sheekh dhisaya, Daaroodu u hiilinaya. Wallaahi nin Daarooda wuxuusan inoo samayn buu noo samaynaya. Aqligaagu halkuu jiraa? Aqligaagu halkuu jiraa? War ninka maanta indhaha kaa tuuraya ayaad iga dhaadhicinaysaa dariiq cusub uu siinaya, dibudhusuu ii samaynaya. War ninka Xabashiga ah, ninka Daarood ayuu u yaqaanaa Xasan Sheekh inuu ka yahay cadow ka daran Xabashida. Nin Doolow jooga oo aan sifo sharciya ku joogin ayaa Beled Xaawo hanjabaad u diray. Meeshii laga sugayay hanjabaaddaas inuu ka jawaabana wuxuu yihi maya, Axmed Madooba ii hanjaba, aniga Etoobiyaan iima hanjabin. See iiga dhaadhicinaysaa ninkaasaa dhul Daarood oo kala dhisay? Waayahay, anigu kama daali doono waanada wacyigelinta, sheegista xaqiiqda waa ii tiir, waana tiirka mar walba aad uga barateen channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Tiirkaas waa lafdhabar, waa muhiim, waana mid aanan weligay ka istaagi doonin insha Allah. Waayahay, intaa kadib number one, Soomaalidu inay aad u fahantaan jeclaa lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maamul ayuu doonayaa inuu ka dhiso macmala oo aan sharciga waafaqsanayn. Meeluu sharciga ka waafaqsan yahay ma jiro. Maamul cusub oo Jubbaland la yidhahdaan dhisaya. Wuxuu doonayaa inuu madaxweyne macmala oo Jubbaland ama Jubbalanta cusub, siduu hadalka u dhigay, laga dhiso gobolka Gedo, dantii laga lahaa laga gaaro gobolkaas, la iska xooro, madaxweynihii uu fariisamo ka dhigto magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee maamulka cusub ee Jubbaland waxaa la rabaa sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo kale inuu Muqdisho iska fariisto. Muqdishadaas uu iska fariisanayaa, shirka wada golaha wada tashiga qaranka uu ka qayb galaa hadduu Alla ku idmaayo, halkaasuu fariisimo ka dhiganaya. Wuxuu la mid noqonayaa sida Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, midkood caasimadahooda kuma shaqeeyo. Geda damba marka looma soo noqonayo. Dantii laga lahaa Gado waa kaarkaas in la marsado. Shacabka Geda marka iyo dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadoodii bannaankay taagan yihiin, waa diidan yihiin ilaa iyo hadda inay la fariistaan saraakiisha dowladda Xasan Sheekh. Wafuud baa laydiin soo diraa layidhi, waa diideen. Intaas maxay ilaalinayaan? Hal nidaam oo ah inaysan noqon ma liibaanayaasha lagu liibaanay reer Gedo, ma liibaanayaasha lagu liibaanay inaysan noqon. Waana sababtay u difaacanayaan maamulkooda Jubbaland. Markuu arkay Xasan Sheekh in aynan odayaashu rabin, markii loo soo gudbiyo la yidhi war heedhe, annagu haddaan magaaladii qoray ku qabannay ama aan laaluush ku galnay magaalada Beled Xaawo, quluubta shacabka reer Gedo ma laaluushaan ku geli karnaa? Waa laga yaabaa farsamo yar iyo caadaqaato yar iyo horgal yar iyo inaad dhex marto, waa suurtagal oo aad gudaha u gasho shacabka, laakiin berrito qofkan quluubtiisa sidee ku kasbanay? Kuma kasban kartid laaluush. Quluubta waxaa lagu kasban karaa daacadnimo iyo kalsooni. Intiiba lama hayo. Ka warrama, Muqdishoa laga soo qaadayaa odayaal dhaqan oo beesha Mareexaana si loo dejiyo magaalada, laga dul dejiyo dadka. Haye, markii lasoo qaado odayaashaasi Gadaa la geynayaa. Kuwaas ayaa dowladdu waxay leeyihiin badankood xitaa Mareexaan maaha, badankood xitaa reer Gada maaha. Waa lagu dhex qarinayaa, meediyaha lagu dhisayaa. Annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka, haddaan nahay waxgaradka, haddaan nahay dheergaradka, haddaan nahay dhalinyarada, waxaa oo dhanba diyaaradaha lagu geynayaa si loo helo madaxweyne maamulka cusub ee Jubbaland oo laga iibiyo cuqdad Mareexaan iyo Ogaadeenna ay halkaa ka dhalato. Xasan wuxuu rabaa in hadda kadib ay bidixda isku salaamaan Mareexaan iyo nimanka la yidhahdo Ogaadeen, si lamida Warsangeli iyo Dhulbahante ama Dhulbahante iyo Majeerteen. Odagu dee Daaroodkii usoo qayilay dhinac kastaba wuxuu rabaa inuu qaybi oo xukun uu ku sameeyo.
Dad nool nool ayaa la rabaa marka in la dhaxlo iyagoo soo taagan, wax kastaba laga faramaroojiyo. Laakiin faramaroojisku imisuu soconaya? Dadkan waa baraarugeen, way fahamsan yihiin. Khiyaano kastood keentana warbaahinno xora ayaa jira oo arrintaasi beeninaya oo bannaanka keenaya. Annagaa u taagan, annagaa ummadda u sheegayna, annagaa xaqiiqda dul istaagayna. Yaana aamusi kara? Yaa afkana qaban kara? Cidna. Saamaynta Xasan Gurguurta, dhibaatada shacabka way ku saamaynaysaa gobol walba oo Soomaaliya ka joogto. Hadda istaag, haddii kale berriyaad igu soo biiraysaa adigoo intaa ka tabar yar. Isha ku hay wixii arrintaa kusoo kordhaa, isla YouTube-kaygan Cabdulaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaa. Ku soo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan ku sheegin barnaamijyada aan daadihiyo ee ka baxa YouTube-kan, insha Allah. Baasaboorkii shuruuda lagu xiray. Baasaboorkee? Kii Soomaaliga ahaa. Kow, qofka aanan isdiiwaan gelin oo diiwaangelinta aan la isku raacsanayn ee Xasan uu wato aanan aqbalin, baasaboor xaaraan ay ka tahay. Hayaay, sheekadii Muqdisho ka taagneed ee isbaarooyinka shacabka loo dhiganayo la qasbayay, hadda waa baasaboorka. Qolada bangiyada Muqdisho waa loo yeeray. Banki kasta waxaa la yidhi, haddaad tahay Salaam Bank ama haddaad tahay Dahabshiil, lama furi karo qof akoon aanan haysan, isdiiwaan gelin, akoonna looma furay. In la isdiiwaan geliyo waa dood kama qabo aniga, laakiin waxaa su-aala, isdiiwaangelintu goormay siyaasad noqotay? War doorasho aan wada ogol ahayn, dadka Soomaaliyeed ay og yihiin, xitaa qof aan Xasan Sheekh ahayn doorashada inaan lagu soo cabirin, shacabka haddii lagu qasbo cawaaqi xumaa ka dhalanaysa. War ha laga digtoonaado, war waa ceeb, war tanoo kale waa ceeb. Waxaa la ii sheegay xitaa qof xanuunsanoo isbitaal dibadda in loo qaado la rabo, waxaa la yidhi, xanuunkiis maxaa iga galay, waxaad geysaa xarunta diiwaangelinta laamiga dhexdiisa, xitaa soo deji. Ar qofkan wallahi sariir uu saaraya, maxaa naa galay, soo deji, sawiraan ka qaadayna. Qaar oo xataa aan hadli karina sawirro laga qaadaa qasab. Gumaysiga uu Xasan Sheekh shacabka ku hayo wax aqliga gelaya maaha. Goormay arrintaa ka istaagi doonaan? Intay goore goor tahay. Wiil youtubera oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda oo cabsanaa markii hore dowladda Xasan Sheekh ayaa islaantiisa oo fool ah dhali rabta, isbitaalka isagoo usii wadaa laga hor yimid. Checkpointuu ku dhacay, adiga meel ay dowladda joogaan ciidankii Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi, soo dego. Markaasuu yidhi, hebelow, may taqaana? Haa, la yidhi, nin youtuber oo aan ka saynaa tahay, si fiican aan ku naqaanaa. Gabadhan waa xaaskayga, anaa ballan idinkaga qaadaya, waa diiwaan gelina. Walaalayaalow, xanuun saa'ida haya, isbitaalaan ula cararaya. Waa edab darantaa lagu yidhi, adiga naftirkaaga xataa isma diiwaan gelin, islaanta soo deji. Islaantii xaaskii uu qabay oo tabcaana la soo dejiyey, asagii iyo xaaskii laamiga dhexdiisa qasab loogu diiwaan geliyey, isagoo ooyay oo YouTube-ka soo fadhiistay. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii dhihi jiray dee dowladnimadii ugu iftiinka badnayd baa Soomaaliya hadda kusoo korortay bakaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadan cid kastay saameynaysaa. Wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Kusoo biir haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibada kor u dhaafaya 80,000 ee kusoo biiray YouTube-kayga cusub ee Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.